الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، وبعد. Walaalayaal, khudbada sida aada maqlayseen waxay ka hadlaysay xadiiskii dhex inoo marayay qeybo ka mid ah ayay khudbadu ka hadlaysay. Waxaanu khudbadii hore aanu ku sheegnay nebigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen inuu tilmaamay toddoba ruux inay jiraan oo walwalka iyo walbahaarka iyo kurbada jirta maalinta qiyaamaha ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu si gaara Ilaahay uu ugu naxariisanayo oo hooska Ilaahay ay harsanayaan maalin hoos kale uusan jirin ilaa Ilaahay hooskiisa mooye jalla jalaaluh. Toddobadaas marka waxaanu sheegnay xadiiskaa ilaa toddoba majlis ama toddoba khudbo inaan uga hadli doono ayaan hore u soo sheegnay. Khudbadii hore marka waxaanu uga hadalnay qofkii nabigu ugu hormariyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi toddobadaa ruux. Qofkaasina wuxuu ahaa alimaamu alcaadil, imaamka caadilka ah ama qofka mas-uulka ah oo cadaaladda shacabkiisa iyo ummaddiisa kula dhaqma. Khudbadii hore ayaanu ku soo qaadannay fadliga qofkaasi uu leeyahay iyo mas-uuliyaddu dhibka ay leedahay. Khudbadanna waxaan uga hadlaynay qofkii labaad ee nabigu xadiiskiisa uu ku sheegay sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Qofkaa labaad ee nabigu sala allahu calayhi wasalam uu sheegay wuxuu ahaa wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi, wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi. Waa qof dhallinyaro ah ee akhlaaq wanaagsan iyo usluub wanaagsan iyo cibaadada Ilaahay ku barbaaray. Qofkaasina wuxuu ka mid yahay toddobada carshiga Ilaahay harsanaysa maalin meel kale oo loo ciirsado iyo meel kale oo la harsado aysan jirin ilaa hooskaa Ilaahay jalla jalaaluhu uu bixinayo oo uu ku marti qaadayo toddobadaa ruux mooye. Waxaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi sababta uu qofka dhallinyarada ah uu nabigu sala allahu calayhi wasalam nicmadaa weyn uu ugu khaas yeelay maxay tahy? Limaada dadka dhallinyarada ah nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ahmiyad gaara uu nabigu u siiyey sababtaasi maxay tahy? Sababtaasi waxaa weeye, qofka hadduu dhallinyar yahay awooddiisii ayaa dhammaystiran, sidaas awgeed waxaa mar walbaba ku badan isaga waxyaalaha boorinaya kuna diraya macaasida ayaa aada isaga ugu badan. Maxaa yeelay shahwadiisii meeshii waxay maraysaa ugu darnayd oo ugu imtixaanka badnayd, xaaraantii iyo wax walba oo ninka dhallinyarada ah oo Ilaahay uu ka xarimay waxaa jira dawaafica ku hareeraysan ku ridaya xaaraamtii. Dawaafic fara badan ayaa ku hareeraysan oo isaga ku ridaya xaaraamtii. Sidaas awgeedu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ahmiyad gaara uu u siiyey qofka dhallinyarada ah oo cibaadada Ilaahay ku barbaara jalla jalaaluhu. Leanna waxaa weeye nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu tilmaamay sida lagu heli karo shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi. Maxaa lagu heli karaa qof dhallinyaro ah oo cibaadada rabbigii ku barbaaray, akhlaaq iyo anshax iyo isluub wanaagsan mujtamaciisa kula dhex nool, sidee lagu heli karaa? Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu tilmaamay in lagu heli karo dhallinyarada iyo ubadka soo koraya in waalidiintu mas-uuliyad ay iska saaraan, waalidiintu inay mas-uuliyad ay iska saaraan Carruurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu deeqay oo Ilaahay hibe uu uga dhigay jala jalaaluh. Lidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Dabaraani uu mucjamkiisa ku warinayey wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa naxala waalidun waladan afdala min naxlati min adabin xasanin. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi waalidku hadiye ma siiyo ka qaalisan carruurtiisa tarbiyada iyo akhlaaqda wanaagsan inuu ku tarbiyayo. Maal badan carruurta inaad siiso, shaqo fara badan carruurta inaad u abuurto, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan oo waxba aysan tarayn haddii qodobkaa aan la helin tarbiyada wanaagsan. Carruurka haddii tarbiyo wanaagsan aadan siinin, maalka aad siiso iyo shaqada aad u abuurtay kulli waxay noqonayaan wax adiguna aad ka shallaydo, isaguna uu ka shallaayo ayay noqonayaan. Leannu maalkii waa ku tumanahay, maalkii wuxuu ku samaynayaa asbaabtii naarta lagu geli lahaa. Adigana waxaa laga yaabaa lug inaad ku yeelato oo su'aalo lagaa weydiiyo, lianna qof aan tarbiyo wanaagsan lahayn ayaad maalkii gacanta ka gelisay, qof aadan tarbiyeynin ayaad hantidii gacanta ka gelisay. Adigana waxaa kugu iman kara su'aalo fara badan, lianna lugaad ku leedahay qofka dhallinyarada ah waxa uu samaynayo. Sidaas awgeedaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi waalidku carruurtiisa ma siiyo hadiye ka qaalisan tarbiyada wanaagsan iyo aadaabta wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan inuu ku beero carruurtiisa. Carruurta marka tarbiyadooda marka laga hadlayo asaaliibu tarbiya iyo hababka loo soo maro tarbiyatul awlaad, koo waxay ka bilaabanaysaa ikhtiyaaru alaabaa'i waalummahaati lilawlaad. Carruurka marka hore in loo dooro aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan, kow intuusan dhalan tarbiya halkaasay ka bilaabmayso. Ma aha tarbiyadu inay ka bilaabmayso daabka iyo usha. Markuu carruurku 7 sano gaaro, ushaada iyo jeedalkaaga inaad la baxdid halkaa kama bilaabanaysa. Asaaliibu tarbiya waxay ka soo bilaabataa yaa hooyo u noqon doona carruurtaada, yaa aabbo u noqon doona carruurta aada dhali doonto. Halkaasuu ka soo bilaabay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Lidaalika sunnat ullaahi tacaala fii hada alkown wuxuu u badan yahay carruurka haddii aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan ay iska dhaleen inuu tooso ayuu u badan yahay. Wayna dhici kartaa in isagoo lagu dadaalay, aabbihii nin caalima uu yahay, nin sheekha uu yahay, hooyadii qof akhlaaq leh ahludiina ay tahay, in ubadkii haddana ay qalloocdaan. Maqaadiirta Ilaahay lama celin karo, waa wax dhici kara taasi. Laakiin waxaa weeye sida sunnada Ilaahay ay u badan tahay, qofka haddii aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan ay iska dhaleen, tarbiyo wanaagsanna la siiyo, inuu toosay u badan tahay oo Ilaahay uusan dayicin juhdigiisa iyo dadaalkiisa, inuusan dayicin ayay u badan tahay. Walidaalika qodobka ugu horeeya tarbiyada owlaadda waa in loo dooro carruurta dhalanaysa aabbayaal wanaagsan iyo hooyooyin wanaagsan in loo dooro. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen wuxuu ku yidhi: tunkaxu lmar'atu liarbac, lijamaaliha walimaaliha walixasabiha walidiiniha, fadfar bidaati ddiin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dadku waxay u guursadaan afar qodob, afar qodob ayay dadku u guursadaan. Lacag dadku way ku raacaan qofka, oo gabadhani qoys lacag leh ayay ka soo jeedaa ama iyadaaba hanti leh, dadku way u guursadaan. Gabdhuhuna waa sidaasoo kale, waxay u guursadaan qodobka lacagta. Gabdho fiiriyaa jira oo dhahay horta ninkaan guursanayo hanti ma leeyahay, ayagoon fiirinaynin carruurtaada yaa aabbo u noqon doona, qof akhlaaq lama yahay. Qofka aabbaha aada u dooraysid carruurtaada aabba akhlaaq lama yahay, aabbo Ilaahay ku xidhan ma yahay, aabbo nabiga ku xidhan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ma yahay. Waa kuma qofka aada u doori lahayd mustaqbalka inuu aabbo u noqdo carruurtaada. Nimankuna waa sidaas oo kale, qodobka maalka ayay fiiriyaan, dumarkuna way fiiriyaan.
Quruxna waa loo guursadaa huu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Oo waxaa jira dad yacni doorkoodu uu yahay ama qodobka ay fiirinayaan kaliya uu yahay gabadhu ma qurxoon tahay, wiilku ma qurxoon yahay, laakiin aan fiirinaynin kafaa'o kale, kafaa'a diiniya aan fiirinaynin, wejigaa dhaldhalaalaya cabirkoodu uu yahay oo wax wejiga ka dambeeya aan u jeedinba ama aan ka fekeraynin. Qofkaasi waa qof maangaaba ama waa qof cabirkiisu uu gaaban yahay, cabir dheer ma lahan, wejiga dhaldhalaalaya keliya in lagu doorto qofka aabbo u noqon doona ama hooyo u noqon doona carruurtaada. Walixasabihaa dadku qabiilna waa isku guursadaan uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa qabiil magac leh, waa qabiil xoog leh, waa qabiil landheer leh, wax kale macaayiir kale iyo halbeegyo kale isagoon fiirin qofku. War qabiilkii wax xun iyo wax wanaagsanba way leeyihiine, ma qabiil uunbaad yacni adigu dooran oo micyaarkuu ah? Saddexdaa qodobba nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam wax ahmiyad weyna inaysan lahayn. Hal qodob ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ka dardaarmay, fadfar bidaati ddiin, qofka ahludiinkaa guurso ayuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Haddii qodobka diinta lambarka koowaad iyo qodobka koowaad diinta ka dhig, kan labaad diinta ka dhig, kan saddexaad diinta ka dhig, markaa kabacdi qofku ma qurxoon yahay waa qodobka afraad iyo qofka qodobka shanaad. Hanti xalaala ma leeyahay waa qodobka shanaad iyo qodobka lixaad. Laakiin kow, labo, saddex waa diinta iskale. Waxaad tarkiisinaysa mar walbaba, liannahu qofkan ahludiinka ah wuxuu saameyn weyn uu ku yeelan doonaa carruurta kuu dhalan doonta, carruurta kuu dhalan doonta ayuu saameyn weyn uu ku yeelan doonaa. Alla jala jalaaluhu laba qof ama laba owlaad oo qur-aanka uu ku ammaanay, alle waxyaalaha uu ku ammaanay waxaa ka mid ahaa wa kaana abuuhumaa saalixa, wa kaana abuuhumaa saalixa. Aabbahoodaa wanaagsanaan jiray, aabbahood ayaa saalix ahaa, weliyan min awliyaa'i araxmaan, awliyaa uraxmaan ka mid ahaa. Marka waa rakiise ama qodob muhim ah. Hooyadoodaa saalixad ahaan jirtay, aabbahoodaa saalix ahaa, waxay ka mid tahay waxyaalaha si gaara in loo fiiriyo ay muhim tahay. Markii waladkii aada u doortid, aabbihii iyo hooyadii loo dooro oo zawaajka dhinaca tarbiyada laga soo bilaabo, waxaa ku xiga markaa kabacdi ducada. Qodobka labaad ee tarbiyada ugu muhiimsan, inaad mar walbaba Ilaahay ugu tadarucdid salaaxu lawlaad, awlaaddaada dad saalixiina Ilaahay kaaga dhigo. Ambiyadii iyo rusushii Ilaahay mar walbaba ducadooda waxyaalaha ay ku soo dari jireen waxaa ka mid ahaa Ilaahu awlaad saalixiina, awlaaddeenna Ilaahu ka dhig, Ilaahu awlaad saalixiina haddaad wax ii hibaynaysid walad saalixa Ilaahu ka dhig. Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam ducadiisii uu Ilaahay nooga sheekeeyey, fahab lii min ladunka waliyan yarithnii wayarith min aali Yacquub wajcalhu rabbii radiya. Nebiyullaahi Zakariya wuxuu yidhi Ilaahu ii hibe, fahab lii weliyan, fahab lii min ladunka weliya, ma dhihin waladan, walad isii kaliya ma dhihine, weli owliyaa uraxmaan ka mid ah Ilaahu isii wey. Fahab lii min ladunka weliya, weli Ilaahu isii, yarisunii aniga idhaxla, Ilaahu weli diintan iga dhaxla Ilaahu isii. Rakiisadii marka guurkii hadduu Ilaahay uu kuu toosiyey, waa in ducadana aada badiso. Waxaa la yidhaahaa dad badan ayaa ducadaas Ilaahay ku bedelay subxaanahu wa tacaala. Ducadu cajiib wey, waa sir cajiib ah, sir cajiiba ayaa ducada ku jirta. Sheekhan cilmigan qiraa'aadka iyo tajwiidka shuyuukhda ugu horeysa ka mid a ee la yidhaaho Shamsudiin Moxamed Shamsudiin ibnuljazari ee kitaabkan Jazariyada iska leh iyo Taybatu Nashri iyo kutub fara badan qiraa'aadka iyo tajwiidka ka qoray, aabbihii wuxuu ahaa nin caqiim ah oon waxba dhalaynin muddo 40 sano ah ayuu xaaska qabay. Muddo 40 sano ah ayuu dhowr xaas guursaday isagoon waxba loo dhalay. Markii dambe aabbihii xajkuu aaday, biyaha Zamzam wuxuu u cabay, wuxuu yidhi Ilaahu biyahan Zamzam waxaan u niyeystay walad caalima inaad iga beerto.
Awlaaddaydu isanba badnaane, Ilaahu hal wiil oo caalim ah oo caalim ah oo diinta nashriya Ilaahu isii. Niyadaasuu Zamzamka ku cabay. Farasaqahu Allahu subxaanahu wa tacaala Shamsudiin Aljazari ayaa Ilaahay ku irsaaqay. Saasuu ku dhashay sheekhan caalimka ah ee cilmiga qiraa'aadka iyo tajwiidka yacni caalamkoo dhan laga akhristo kutubtiisa, ducadaasuu ku dhashay. Waxaa sidaas oo kale la mid ahaa Alimaamu Alghazaali raximahu llahu tacaala, Moxamed bnu Moxamed bnu Moxamed Alghazaaliyu Tuusi. Aabbihii majaalista wuxuu wareegi jiray, aabbihii caalim ma uusan ahayn sheekha, laakiin kaana yuxibu addiina waalcilm, laakiin diinta iyo cilmiguu jeclaa aabbihii. Marka majaalis alculamaa meelaha wuxuu soo fadhiisan jiray fiqhiga iyo axkaamta lagu aqrinayo. Markaasuu wuxuu aada u jeclaysan jiray culimmadan mudarisiinta ah ee daraasada faafinaysa, ummadda tarbiyeynaysa oo ummaddii waxbaraysa ayuu aada u jeclaa. Marka dhowr majlis markuu majliskuu fadhiistaba wuxuu dhihi jiray: ii duceeya sheekh mudarisa in Ilaahay igu irsaaqo oo sida adinkuba aad tihiin oo kale diinta u faafiya, iigu duceeya, saasuu dhihi jiray. Fa wulida lahu alimaamu Alghazaali. Markaasaa waxaa loo dhalay imaamka macruufka ah ee Imaamu Alghazaali la yidhaah, alladii dabaqa alarda cilman wa tuqan wa nuuran wa hudaa, dhulka dhan ku camimay nuur iyo cilmi iyo hanuun iyo mu'alafaad fara badan ka buuxiyey ardada. Saasuu ku dhashay Imaamu Alghazaali raximahu llahu tacaala. Marka ducadu waxay leedahay ta'hiir iyo saameyn cajiib ah ayay leedahay. Marka adiga awooddaada ha ictimaadin, tarbiyadaada iyo xiiladaada iyo kartidaada waxba tari mayso hadduusan Ilaahay ku gacan qaban, hadduusan Ilaahay kugu garab gelin owlaadda tarbiyadeeda. Waxaagu waxay noqonayaan habaa'an manhuuran, boor la firdhiyey ayay noqonayaan. Walidaalika nin shaacirahe gabyaay ah ayaa wuxuu dhihi jiray: idaa lam yakun cawnun min Allaahi lilfataa faawalu maa yaqdii calayhi ijtihaaduhu. Qofka wuxuu yidhi hadduusan gacansiin Ilaahay xaggiisa ka helin, waxa dhaawacaya waxaa ugu horeeya dadaalkiisa. Dadaalkaagaba dhaawac lagaga dhigo oo kullu goynaya, dadaalkaagii ayaa noqonaya sabab halaakika hadduusan Ilaahay ku gacan siinin subxaanahu wa tacaala. Dadaalkaagiyaa sun kugu noqonaya, dadaalkaagiyaa kullu goynaya. Marka dadaalka tarbiyada owlaadda lagu dadaalo oo usha keliya la qaato oo qaylada la ictimaado keliya ma ahan, waa in dadka ahlu khayrkaana aad tiraahid igu duceeya owlaadda in Ilaahay owlaad saalixiina ahludiina iga dhigo. Adiguna mar walbood Ilaahay baryaysidba, fahab lii min ladunka weliyan yarisunii wayarisu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Waa inaad tiraahid: Ilaah owlaad i dhaxasho, khayrka iyo diinta iga dhaxasha Ilaahu isii. Oo mar walbaba albaabka Ilaahay waxyaalaha aad u taagan tahay waa inaad ku darsatid tarbiyatu lawlaad iyo owlaad saalixiina in Ilaahay uu ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika ducada cajiibka ay leedahay, nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, marka qubayla aljimaac, yacni inta aabbaha iyo hooyada isqaba aysan isu tegin, wuxuu tilmaamay nabigu sala allahu calayh wasalam inay sunno tahay inay ducaystaan. Mar walba aabbahay hooyadu isku tegayaan, intaysan isku tegin waa inay ducaystaan. Wuxuu mashruuc ka dhigay oo uu jideeyey nabigu sala allahu calayh wasalam in ducadan la akhristo ma'huurka ah: allaahuma jannibna ashaytaan wa jannib shaydaana maa rasaqtana. Ilaahu shaydaankana naga fogee, carruurta aad nagu irsaaqays doontana Ilaahu shaydaanka iyagana ka xifdi oo ka celi. Waa qubayla aljimaac, waa intaadan xaaskaaga u tegin, intaadan xaaskaaga la jiifanin, ducadaa aqri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku aqbali, waa kuu xafidi shayaadiinta insiga iyo kuwa jinkaba, Ilaahay waa kaaga xafidi carruurtaada. Waxaa ka mid ah wasaa'ilu tarbiya, tarbiyada wasaa'ilkeeda waxaa ka mid ah in sadaqa aad bixisid carruurka markuu kuu dhasho, sadaqadaasoo sharcigu u yaqaano alcaqiiqa ama waqlal Soomaalida u taqaano. Waxay ka mid tahay waxyaalaha carruurta loogu ducaynayo, derisku ugu ducaynayaan, oo masaakiintu ay ugu ducaynayaan, oo dadka fuqaradu ay ugu ducaynayaan. Maalinta toddobaad neef ha la gowracuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, sadaqa ah ee carruurka maaragtaahay loogu ducaynayo.
In Ilaahay walad saalixa uu ka dhigo. Bal wuxuuba qabaa sheekhan la yidhaaho Imaam Axmed, carruurka haddii aan waqlasha laga gowricin inuusan waalidkii u shafeecaynin. Hadduu dhinto saqiirnimo uu ku dhinto, waalidkii uma shafeecayo, shafaacada carruurtana lama helayo haddii maaragtay carruursha waqlasha aan loo gowricin. Saasuu qabaa alimaam Axmed bnu Xambal. Wuxuu markaa ka qaatay xadiiska nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: kullu mawluudin murtahanun bicaqiiqatihi. Carruur walba wuxuu u xabisan yahay waqlasha laga gowracayo. Haddaan waqlashii laga gowricin, shafaacadu way xabisan tahay. Lidaalika marka wasaa'ilu tarbiya waxaa ka mid ah in caqiiqadaa iyo waqlashaa la bixiyo. Ka bacdi carruurkii markii uu gaaro xadkii 7da sano markuu gaaro, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu tilmaamay in salaaddii la amro. Muruu awlaadakum bisalaati lisabcin. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay in carruurtii salaaddii xilligaa lagula dadaalo, gacanta laga qabto, masaajidda la geeyo, meelaha bii'ada saalixada ah, bii'ada wanaagsan iyo dadka saalixiinta meelaha ay isugu tegayaan in maaragtaahay dadka la geeyo oo carruurta la xaadiriyo, sida masaajidda Ilaahay, meelaha cilmiga lagu akhrisanayo. Salaaddii kaliya ma aha, soomkiina xataa in la amro carruurta. Soomkii in la amro carruurta way ugu jirtaaho, marba haddii 7 sano uu carruurku gaaro, soomkiina uu xamili karo, carruur aad u taba daran uusan ahayn oo soomkii uu iska celin karo, uusan xanuunsanayn, tabartiisuna ay fiican tahay, waa inaad soomkana ku tarbiyeyso. Intaas waxaa loola jeedo waxaa weeye inuu caado ka dhigto cibaadada, lianna man shaba calaa shayin shaaba calayhi. Qofku hadduu shay ku barbaaro, shaygaas wuu ku ciroobaa, wuu ku ciraystaa hadduu shayga marka hore uu ku barbaaro. Tarbiyadaasi marka wasaa'ilu tarbiya waxaa ka mid ah carruurka magaciisa inaad wanaajiso. Magaca carruurka aad u doorayso waxay ka mid tahay waxyaalaha saamayn ku yeelanaya, Ilaahayna uu ku toosinayo jalla jalaaluhu carruurta hadyigooda iyo tarbiyadooda Ilaahay uu ku hagaajinayo. Hadda ka hor waxaa jiray nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa u yimid nin, markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, waa Saciid ibnu lMusayab, taabicigan la yidhaaho kutubta xadiiska ka buuxa awowgiis wey. Saciid ibnu Musayab awowgii waxaa la dhihi jiray Xasni. Awowahaasaa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: masmuk, magacaa? Markaasuu yidhi: Xasni ayaa la yidhaah. Xasnigana macno ahaan qofka qallafsan oo ad adag wey, qofka dabeecada qallafsan ayaa xasni la yidhaha. Nabiga marka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: magacaaga waan kaa bedeliyo, Sahli ayaan kugu magacaabay. Sahl, Sahal marka macnaheedu waxaa weeye yacni qof khayrka u sahlan, qof wanaagga u jiljilacsan, qof akhlaaqdiisu ay sahlan tahay, qof akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay waye sahliga. Marka ninkii wuxuu yidhi: laa ugayiru isman samaaniihi abi, magaca aabbahay ii bixiyey ma beddelayuu yidhi. Maanta anuu nin weyna oo da'dan jira, magaca aabbahay ii bixiyey ma beddelayuu yidhi. Aabbe miyaa meesha la joogaa? Khayru khalqillaahi yaa meesha taagan sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxay ahayd magaca inuu barakaysto, wax weyn iyo nuurna uu u qaato. Khayru khalqillaahi ayaa u dooray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa ayaan darro, waa nasiib darro. Waayahay yuu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, haddaad diidday magacaaga hayso Xasni. Waxaa sheekeeyey kabacdi taabicigii awowaha uu ahaa oo Saciid ibnu lMusayab, wuxuu yidhi: maa zaalat alxusuunatu fiina bacdu. Wuxuu yidhi: owlaaddii awowahay ka farcoontay oo anugu baan ka mid ahay, qallafsanaanaa lagu sheegi jiro yidhi weligood, weligood dabeecadoodii. Qofkii caalim noqda xataa meeluu dabeecadiisa ka xihan tahay yidhi ka qallafsan yahay. Waa diidmadii uu nabiga ka diiday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi magaca wanaagsan uu u dooray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa Imaam Maalik bnu Anas uu ku wariyey kitaabkiisa Almuwada la yidhaaho, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi: yaa hashan iisoo lisay, hashan yaa iisoo lisaya oo caanaha iisoo lisay? Ninaa marka wuxuu yidhi: anaa kuu soo lisaya rasuulka Ilaahayo.
Wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, magacaaga sheeg. Markaasuu yidhi Jamra la yidhaha. Jamra, Jamra macnaheeda dhuxul wey. Iisoo lisi maysiduu yidhi, dhuxul iyo kulayl mar hadduu magacaagu yahay, waryaa iisoo lisaya. Nin kale ay rasuulka ilah anaa kuu soo lisaya. Maxaa lagu yidhaha? Xarbi. Xarbi waa magac dagaale, magac qallafsane. Waryaa iisoo lisaya. Xaaris nin la yidhaaha istaagay, rasuulka ilah aniga Xaarisaa la yidhaha. Xaaris waa qof ka shaqaysta oo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba u shaqaysta. Nabigu adigu iisoo lisuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Magacyada wanaagsan nabigu waa jeclaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh, magacyada qallafsanna waa necbaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wasaa'ilu tarbiya, tarbiyada owlaadda wasaa'ilka lagu gaaray waxaa ka mid ah nafsadaada inaad tarbiyeyso haddaad waalidkii tahay, liannahu adigu waxaa tahay qudwada koowaad ama bii'ada koowaad oo carruurtu ay la mucaamaloonayaan intaysan mujtamaca iyo magaalada iyo bulshada aysan u bixin. Qofka maalin walba ay arkayaan oo maalin walba dhaqankiisa iyo hadalkiisa ay koobiyeynayaan waa adiga. Waxaa laga maarmaana marka waalidiintu carruurtooda si tarbiyo wanaagsan ay u qaataan in iyagu naftooda ay tarbiyeeyaan oo naftooda ay ka dhigaan naf saalixad ah oo Ilaahay ku xiran oo jamaacadii ku dadaalaysa oo soomkii ku dadaalay oo salaatuleylkii ku dadaalay oo qur-aanka akhrintiisa ku dadaalay oo tasbiixda iyo adkaarta ku dadaalay, si carruurtuna ay shidaal ugu noqoto, shidaal uu ugu noqdo waxa waalidkiisa uu ku arkay. Leanna waxaa weeye waalidiinta qaar waxay samaynayaan ayagoo mudakhiniin ah oo sigaar cabbaya oo jaadkii cunaya ay carruurtoodii waxay ku dilayaan: sigaarka maxaad u cabbaysa, jaadka maxaad u cunaysa? Waa tanaaqud iyo caqli xumo wey. Ficilkaagiina wuxuu leeyahay, ficilkaaga adiga kaa muuqanaya wuxuu leeyahay sigaarkii cab oo akhlaaq xumada samee. Afkiina waxaad ka leedahay akhlaaq xumada iska daa. Qowlka iyo ficilkana waxaa saamayn badan ficilka. Ficilkaas waxa laga aqrinayo ayaa ka saamayn badan afka waxaad ka sheegayso. Waalidku hadduu beenaalo yahay, waalidku hadduu qabiilaysto yahay, waalidku hadduu akhlaaq xun yahay, waalidka haddii salaada gelabgelab uu ku yahay oo salaaddii jamaacadaba uusan soo xaadiraynin, wuxuu ogaadaa carruurtiisuna inay mar walbaba ka sii hooseynayaan isaga. Nin gabyaaya hadda ka hor wuxuu yidhi: idaa kaana rabu lbeyti bidafi daariba fashiimatu ahli lbeyti kullihim araqsu. Idaa kaana rabu lbeyti bidafi daariba, wuxuu yidhi aabbaha gurigu hadduu durbaan garaaco, durbaan hadduu garaacayo, fashiimatu ahli lbeyti kullihim araqsu, carruurtuna niikay ku sii daraan uu yidhi. Durbaan kuma sitaan, durbaan kuma sintaane, niikay ku sii daraan uu yidhi durbaanka carruurta. Yacni ulajeeddadu maxay tahay? Akhlaaq xun haddii carruurtaadu ay kaa koobiyeeyaan, waa ka sii darayan, waa kaasii lambar xumaanayaan, iyaguna waa kaasii lambar xumaanayaan. Idan marka akhlaaqda tarbiyada owlaadda iyo asaaliibta loo marayo waxaa ka mid ah adigu qof wanaagsan inaad noqotid, hooyadu qof wanaagsan inay noqoto. Hooyadu haddii maalin walba carruurteedii ay lacnadayso oo naclaa kugu yaale maalin walba mar walba ay leedahay, oo aabbaha waxaa ku samee, hooyooyin saasaa jira, aabbaha waxaa ku samee, awowgaa waxaa ku samee, afxumo kaliya carruurta. Iyaguna markaas waxay koobiyeynayaan qowlka iyo ficilka xun oo aabbaha iyo hooyada ka soo yeeraya, deriskooday ku bilaabayaan. Markaasay leeyihiin hooyadaa waxaa ku samee oo aabbaha waxaa ku samee. Waa wixii ay waalidka ka soo koobiyeeyeen. Marka mar walbaba afcaasha aad samaynayso iyo dhaqanka aad samaynayso mar walbaba ogaaw waxay shidaal u noqonayaan oo incikaas ay ku samaynayaan oo dib ay ugu laabanayaan carruurtaaday dib ugu laabanayaan. Mar walbaba marka waxaa la dooni ficilkaaga inaad xasuusatid iyo dhaqdhaqaaqaagu inuu yahay qayb ka mid ah tarbiyada owlaaddaada aad ku barbaarinaysid oo ku tarbiyeynaysid. Bal wax kale iska daaye, ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay markii owlaadda tarbiyadoodii ay dhammaystiraan, markay dhimanayaan xataa Dardaaranay uga tegi jireen. Waa xaaladda la kurbaysan yahay, waa xaaladda sakaraadka iyo malaku mowdka uu soo xaadirayo. Markaasay xataa tarbiyada iyo dardaaran ayay sii wadi jireen. Waa ka Ilaahay jala jalaaluhu dhahaya: am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay, Nebiyullaahi Yacquub markii mowdku u soo xaadiray oo uu sakaraadayey, carruurtiisii wuxuu ku yidhi: maa tacbuduuna min bacdi, maxaad gadaashayda caabudaysaa? Gadaashayda maxaad samayn doontaan? Gadaashayda maxaad samayn doontaan? Maxaad cibaadadiinnu maxay noqon doontaa? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida. Waxay yidhahdeen, waxaanu ku soconaynaa, Nebiyullaahi Yacquubow, jidka adigu aada marayso, jidkii awowayaasheen aan ka soo gaarnay, aabbayaasheen aanu ka soo gaarnay, waa hal ilaah in la caabudo. Jidkaasaan ku soconaynaa, cibaadadaasaan haynayna. Markaasuu ku farxay Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Xataa marka laxadaadka ugu dambeeya, ilbiriqsiyaalka adduunka ugu dambeeya, owlaaddooda sidaasay u tarbiyeyn jireen ambiyada iyo rususha Ilaahay. Ilaahay jala jalaaluhu Nebiyullaahi Ismaaciil ayuu ku ammaanay: wa kaana ya'muru ahlahu biasalaati waazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay, Nebiyullaahi Ismaaciil wuxuu ahaan jiray ahalkiisa mid amra salaadda iyo sakada ayuu kula dadaali jiray. Qodobka ugu horeeya oo awlaadda lagu tarbiyeynayo waa in salaadda loo kiciyo, waa in salaadda mar walbaba jamaacada aada bartid, waa inaad masjidka mar walbaba aad ku soo xirtid, waa inaad ilaalisid qofka saaxiibka ay la yihiin, qofka saaxiibka ay la yihiin, qofka ay la dhaqmayaan, qofka ay la tashanayaan, dadka ay ku xihan yihiin, waa inaad mar walbaba baaritaan aad ku samaysid. Ma aha carruurta inaad hamal ka dhigtid, wax iska sii daysa oo saaxiibkooda aadan garanayn, oo gabadha aadan garanayn gabadha ay saaxiibka la tahay, oo wiilka aadan garanaynin wiilka uu saaxiibka la yahay. Inaad asxaabtooda iyo saaxiibbadooda baratana waxaad ku keeni kartaa carruurta marka hore saaxiib inaad la noqotid. Carruurta adigu aad dhashay waalid kaliya ha u noqon, saaxiibna la noqon. See kula saaxiibaysaa? Inaad la kaftantid, inaad maaragta mararka qaar jaanis aad siisid, aada uga sheekaynaysid sheeko iyaga farax gelinaysa, inaad maaragtaa kaftanka bartid inay kula kaftamaan, inaad carruurtaada isku furfurtid oo xaajiska iyo derbiga idin dhexeeya aada jebiso carruurta. Laakiin aabbuhu markuu guriga soo galo, haddii laga cararayo oo sariirta hoosteeda la gelayo, weli odagiyaa soo galay, waa nagu qaylyahay, sheeko iyo ma ogola iyo kaftan iyo ma ogola, waa nagu qaylyahayaa hooy, waa nagu qaylyahay, oo sariirta hoosteeda la gelayo, lays aruurinayo, taasi waxay deliil u tahay xogta carruurtaada inaadan helaynin weliga, weligaa xogta carruurtaada inaadan helaynin. Gabadhaadu qofka ay shukaansanayso iyo wiilka ay shukaansiga la wado iyo mobeelkeeda dadka ugu jira, Facebookgeeda dadka ugu jira, wiilkaaga dadka Facebooka ugu jira, dadka derbiga gadaashiisa u fadhiya wiilkaaga, waa inaad og tahay. Aabbe waaqici ah oo waaqica lagu nool yahay dareensan sidaasaad ku noqon kartaa, carruurtaadana xogtooda saasaad ku heli kartaa. Laakiin haddii guriga markaad soo gashaba lagaa cararayo oo laleeyahay sidii waraabo oo kale guriga soo galay, nalama sheekaysto oo nalama qoslo oo nalama kaftamo oo muxuu xog kuu sheegtaa carruurtii kaa cararhay. Horta marka asaaliibu tarbiya waxaa ka mid a si xogtooda aad u heshid inaad isku kala daadisid, saaxiib aada la noqotid, aada uga sheekaysid waxyaalo maaragtaahay qalbigooda ka qoslisiiya, waxyaalo qalbigooda faraxa geliya inaad uga sheekaysid. Haddaad carruurta saaxiib la noqotid, iyaguna saaxiibay kula noqonayaan. Waa inaad mar walbaba ka fiirsatid iskuulka aada geynayso carruurtaada, iskuulka manhajka lagu dhigayo, waxa lagu hayo, dugsiga aada geynayso, manhajka dugsiga uu ku socdo, akhlaaqda dugsiga uu ku socdo, mucallimka qur-aanka baraya, sheekha kutubta uu akhrinayo waxa uu yahay, akhlaaqdiisa, cibaadadiisa, caqiidadiisa. Waa inaad mar walbaba khalfiyada maa waraa'a aljidaar waa inaad akhriso, derbiga waxa ka dambeeya maxay yihiin.
Daaha waxa ka dambeeya waa inaad akhriso ood la socotid. Laakiin oday iska socda uun meel laga jiro iyo meel loo soo jiro aan garanaynin oo iska socda waa inaadan noqonin mar walbaba. Carruurtaada daaha ay isku qarinayaan gadaashooda waxa ka xiga aqri, derbiga gadaashiisa waxa ku jira akhri. Markaas waxaad heli kartaa kuu fududaan kara carruurtaada inaad tarbiyeyso, tarbiyo wanaagsan ay helaan. Markaa ka bacdi waxaa imanaya carruurtu haddii tarbiyadooda lagu dadaalo, xadiiskii nabigu sala allahu calayhi wasalam uu sheegay, wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi. Waxaa imanaya qof dhallinyaro ah oo cibaadada rabbigii subxaanahu wa tacaala ku barbaaray, noloshaadana way ku anfacayaan, markaad dhimatana way ku anfacayaan. Oo carruurta haddaad tarbiyaysay sadaqay kuu soo bixinayaan, qur-aanay kuu soo aqrinayaan, oo awqaaf iyo masaajiday kuu soo dhisayaan oo waqafa oo adiga ajir aad ka helayso, ceelalay soo qodayaan oo adiga ay kugu waqfayaan. Waa kayd adduunkaaga iyo aakhiradaadaba kayd ayay kuu yihiin carruurtaada. Tarbiyo wanaagsan haddaad uga tagatay, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: idaa maata bnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath. Ibnu aadamku hadduu geeriyoodo buuggii wax loogu qori lahaayo diiwaankiisii waa la laabaa ilaa saddex ruux maahane. Saddex ruux iyagoo dhintay ayaa buuggoodii furan yahay, diiwaankii ajirka loogu qori lahaa wuu furan yahay saddex ruux. Saddexdaa ruux waxaa ka mid ahaa oo waladin saalixin yadcuu lah, carruur saalixiin ah oo u soo ducaynaya waalidku hadduu dunida uga tagto. Bal u fiirso, carruur kuu soo ducaynayo shanta salaadood marka ay tukadaanba, ya shanta salaadood markay tukadaanba ku dhahaya: allaahuma kfir liwaalidi, allaahuma kfir liwaalidii warxamhu wajcal dariixahu rawdatan min riyaadi aljanna. Ilaahu waalidkay dembigiisa ilaahu dhaaf, ilaahu qabrigiisa beer jannaad uga dhig. Carruur mar walbaba ku dhahaya inaad ka tagato, yacni waxay u baahan tahay asaaliibu tarbiya inaad soo marto. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu waafajiyey aniga shakhsiyan waxaa ka mid ah aabbahay Allah u naxariisto. Waxaan ka baqay haddii salaadda ciribteeda aan u duceeyo ama awqaadda gaarkood aan duco u ratibo inaan halmaamo. Waxaan markaa mucaahado iyo ballan Ilaahay kula galay salaadda dhexdeeda anigoo ku jira, waa salaaddii waajibka ahayd, inaan waalidka ugu duceeyo. Markaan ataxiyaadka dhammeeyo oo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam aan dhammeeyo, shanta salaadood waxaa raatib u ah intaanan salaamo noqsan: allaahuma kfir liwaalidii warxamhu wajcal qabrahu rawdatan min riyaadi iljanna. Leanna waxaan is leeyahay uun caqligaagu intuu joogo, Ilaahayna hadduu ku waafajiyo, towfiiq Ilaahay uu ku siiyo, salaadaha shantaa uun ka tegi maysid ayaan is leeyahay, towfiiq min Allah haddii aad heshid oo Ilaahay ku waafajiyo. Marka waxyaalahan isku laasimiyey ayaa waxaa ka mid ah maalintii waalidku uu geeriyooday ilaa yowmina haadaa shanta salaadood salaad ma tukado ilaa salaadda dhexdeedaan ugu duceeyo. Liannahu waalidka raxmatullaahi calayhi waxaan ogahay waxa uu iga soo maray, wuxuu iga soo maray ayaan ogahay. Lowlaa Ilaahay fadligiis ma ahaateen, waalidkay ma ahaateene, waxaan ka mid noqon lahaa dadka maaragtaay derbiya jiifka ah. Waqaa'ic aanan hadda meeshan uga sheekayn karin ayuu waalidkay ila soo maray, oo meeshan hadda aanan doonaynin in uga sheekeeyo ayuu waalidkay ila soo maray, oo khatar ah oo Ilaahay gacantiisa iga badbaadiyey oo halis ah. Marka markaan dib u xasuusto, waxaan nafteyda mar walbaba ku laasimiyey shanta salaadood inaan ka mid dhigaba, shanta salaadood oo Ilaahay waajib uga dhigay inaan ku daro ducadiisii. Sidaas awgeed marka waxaad noqonaya inaad mahdisid, inaad mahdisid ayaad noqonaya adigoo qabriga ku jira. Awlaaddaada inay rakiis kuu noqonayaan, rasiid aan kaa dhammaanin, kayd aan kaa dhammaanaynin, inay mar walbaba carruurtaadu ay kuu noqonayaan. Sidaasaa marka waxaa loo heli karaa washaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi, dadka dhallinyarada ah oo mujtamacooda badbaadiyey, dad sidaa loo soo tarbiyeeyey ahaayeen, dadka bulshadooda badbaadiyey. Tusaale ahaan markaanu soo qaadanno Moxamed ulfaatix, nimankii kirishtanka ahaa Bizandiya, nimankii Bizandiyiinta ahaa oo dhulkan Turkiga haystay, yaa ka xoreeyey nasaaradii Turkiga? Waxaa ka xoreeyey Wiil yar shaabu nasha'a fii cibaadati rabbihi, wiil dhallinyaraahu waalidkiisu ay tarbiyeeyeen ee akhlaaqda iyo cibaadada wanaagsan ku soo barbaaray ee la dhihi jiray Moxamed ulfaatix. Waxaa la ysku khilaafaa 18 sanuu jiray iyo 22 sanuu jiray taariikhda markuu Turkiya xuraynayo, Qustandiniya markuu xuraynayo 22 sano. Culimmada ugu badan da'da ay ku sheegaan Moxamed ulfaatix 22 sano ah da'da uu jiray. Wuxuu arkay isagoo masaajidka ku jira ayuu kitaab xadiis u daalacanay Moxamed ulfaatix. Kitaabka xadiiska ah wuxuu ku arkay: lataftaxunna Qustandiiniya wala nicma aljeyshu jeyshuha wa nicma alamiiru amiiruha. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Turkiya waad furan doontaan, gaaladana waad ka xurayn doontaan, gaar ahaan Qustandiiniya oo xilligii hore magaalo madax u ahayd dhulkan Turkiga ah. Wala nicma alamiiru amiiruha, amiirka furan doona Qustandiiniya waa amiir nicmo badan, ilaahayna uu ka raalli noqdo. Markaasuu Moxamed ulfaatix wuxuu yidhi: qofkan Qustandiiniya uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku ammaanay amiirka ciidankaa hoggaamin doona, dhulkaana xurayn doona, waa qof Ilaahay raalli ka yahay oo nicmaysan. Nabigu uu ku tilmaamay, waa inaad adigu noqotid, waa inaad adigu noqotid. Lanna wuxuu ku barbaariyay cibaadada Ilaahay. Dadaal dheer ka bacdi uu sameeyey dhulkii Qustandiiniya nimankii juyuushtii Bisandiiniyada oo nasaarada ah ee kirishtanka ahaa ayuu ka xoreeyey, oo caasimadii hore Turkiga Qustandiiniya. Magacan xataa Qustandiin nin qolada Bisandiiniyada ka mid ahaan jiray oo baadari ah ayaa Qustandiin la dhihi jiray. Xataa dhulkii Turkiga caasimadahooda iyagaa isku magacaabay Qustandiin, waa ninkii baadariga ahaa magaciisii ayaa magaaladii lagu magacaabay. Magaalo marka gaaladu ay iska haysato, waddan gaaladu ay dhibaateeyeen ayuu ahaa. Wiilkaa yaroo hadduu ugu bato 22da sano jiray oo Moxamedulfaatix la dhihi jiray ayaa xoreeyey waddankaa. Carruurta marka haddii sidaa loo xoreeyo oo Ilaahay lagu xiro, waxay noqonayaan carruur sabab u noqda dalkooda iyo ummadooda inay inqaadiyaan oo ay badbaadiyaan. Laakiin haddii carruurta aan la tarbiyeynin, waxay noqonayaan kuwa dalkooda iyo diintoodaba u soo jiida dhibaato aan dib loo mahdin doonin ayuu soo jiidaya. Sidaasoo kale Usaamatu bnu Zayd oo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu gacantiisa sharafta badan uu ku soo barbaariyey. Usaamatu bnu Zayd markii uu nabigu sala allahu calayh wasalam dagaalka Roomaanka uu u dirayey, waa sanadkii 10aad ee taariikha hijriga, dagaalkii Roomaanka markuu u dirayey, dagaal dhan oo ilaa 100,000 oo ciidan ahoo nimanka Romaaniyiinta ah gaalada laga hortegayo ayuu amiir uga dhigay nabigu sala allahu calayh wasalam Usaamatu bnu Zayd. Da'diisuna waxay jirtay 18 sano, 18 sano. Washaabu nasha'a fii cibaadati rabbihi. Markaasuu cagta mariyey nimankii Romaaniyiinta ahaa ayuu cagta mariyey, 18 sanona jira. Kuwa annaga 18-ka sano jira banooniga naga daaya oo xaafadaha banooniga nooga daaya oo dhibka naga daaya ayaa lagu kari la'yay. 18 sano carruurta hadda jirta. Dadka xaafaduhu waxay yacni mar walbaba ka ishtakoodaan oo dhibka ay ku hayaan: war naga daaya banooniga iyo boorka iyo wasakhda naga daaya. Dadkii washaabu nasha'a fii cibaadati rabbi ahaan jiray sida Moxamed ulfaatix iyo Usaamatu bnu Zayd iyo iyagoo 18 jir ah ayay ummadahooda inqaadin jireen oo guulo iyo waddamo badan ay xurayn jireen, saasay ahaan jireen. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala saamaynta mujtamaciisa iyo bulshadiisa uu ku leeyahay, shaabu nasha'a fii cibaadati rabbihi, 11 sanuu jiray magaalada Maka markii loogu magacaabay mufti Maka, muftigii Maka oo dhan. Qadaayaadka magaalada Maka ka dhacoo dhan ayaa hoos iman jiray, dembiyada dilka iyo dembiyada maaragtay tuuganimada iyo xatooyada iyo dhaxalka, wax walba oo Maka ka dhaca 11 sano isagoo jiruu xallin jiray Imaamu Shaafici, mufti caamana uu Maka ka ahaa. Carruurteenna maanta 11 sano jira maxaan nidhaahaa? 11 sano jira micyaarka iyo halbeegga ay mujtamacooda ku yihiin carruur 11 jira muxuu yahay maanta? Oo carruurta banoonigooda yacni naga daayo laleeyahay, oo xaafadaha dhibka laga daalaya, oo duruustii laga akhrisan layahay, oo salaadihii laga tukan layahay, oo masaajidka qaylada ka daaya lagu layahay, oo masaajidda Ilaahay ha nijaasaynina lalayahay.
Oo meesha weysada laga xiro masaajidda. Masaajidda maanta waad aragteen, maqribka markii la gaaro waa la xiraa meelaha lagu weyse qaato oo dhan. Maxaa loo xiraayo? Carruur 11 sano jira iyo carruur 18 iyo 20 sano jira ayaa laleeyahay war biyaha musqulaha nooga cayaarinana. Maanta halkaasay carruurteennu marayaan micyaarka. Dadkii ahlu khayrka ahaa ee carruurtooda tarbiyeystana, washaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi galay, 11 sanuu jiray Imaamu Shaafici magaalada dhan markii loo dhiibay iftaheeda iyo duruusteeda, mufti Maka loo magacaabay, saas uu ahaan jiray. Marka waxaa la doonayaa si aan ku helno washaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi oo dalkeenna isbeddel uu ku helo oo mujtamaceenna iyo bulshadeennu isbeddel wanaagsan ay ku hesho, waa in mar walbaba tarbiyada owlaadda aanu ahmiyad gaara aanu siino. Nas'al allaha tacaala an yuwafiqana lidalika, ilahina hana waafajiyo. Alxamdu lilah, sala allah wslam wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka min alkhayri kulihi caajilihi waajilihi ma calimna minhu ma lam naclam, wanacuudu bika min ashari kulihi caajilihi waajilihi ma calimna minhu ma lam naclam. Allahuma twafana muslimiin walxiqna bisaalixiin. Allahuma ajcal awlaadana duriyatan saalixa tanfacu alcibaada walbilaad biraxmatika ya arxam araaximiin. Alxamdu lilah, sala allah wslam wbaaraka calaa sayidina.